Munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayey fasalada cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo si rasmi ah xadhigga uga wada jareen guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, midowga safiirka Midowga Yurub u fadhida Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa fankiisa bixiyey islamarkaasina maalgeliyey Midowga Yurub, iyadoo ay fulinayeen hay-adaha consortiumka loo yaqaano ee Save Children Care iyo NRC. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo ka warramay waayihii iyo taabagelintii dugsigan cusub ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu afhayeenku mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo tilmaamay in daayarta iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay rajo fiican ka qabaan, islamarkaasina ay garab taagan yihiin sidii kursiga u hanan lahaa Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumaddu waxay dhalatay iyadoo waxaan ku uri deegaankan Axmed Dhagax uu ka jiro dugsiga Dayiguray oo quri, Hargeysana ay ka jiraan 10 dugsi sare oo keliya. Maanta dugsiyada sare Hargeysa waa 12 dugsi sare. Waxaa xusuus mudan labada dugsiya intaa xukuumaddu jirtay soo kordhay inay yihiin Qulle Aadan iyo Suldaan Maxamed, oo labaduba xakim ku yaallaan. Waana horumar dhaba oo aan la qanin karin oo aan la ilduufi karin, oo ammaanteeda iyo abaalkeedaba ay leedahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Oo Suldaan Maxamed waa adigan iminka dhaqaajiyey, maxaa kuugu xiga? Waxa igu xiga baan ku uri Muuse Biixi oo aan madaxweynaha waddanka si aan uga dhigilaa ka shaqeeyo. Wasiir Cabdullaahi Ibraahim Habane Hargeysa waxaa u soo kordhiyey hal dugsi sare. Wasiir Cabdilaahi markii horena dhulkan buu seefgareeyey, mar labaadkiina dugsigii buu haydihii ku qanciyey inay halkan ka dhisaan. Waa goob durugsan oo ugu yaraan 7 kilomitir, 8 kilomitir u jirta magaalada. Dabcan dadaalkaas kalamuu hadhine, dugsiga ardayda waxaa soo qaada basas baa soo qaada, macallimiinta iyo basaska bil kasta waxaa ku baxa dhaqaale $3,500. Dee qasnada wasaaradda waxbarashada mar walba dee dhaqaalayntaasi ma jirin. Wasiir Cabdilaahi dadka ayuu wejigiisa dugsigan ku taakuleeyaa oo ku gacan siiyaa oo idhahdaa halkaa dugsi aan ugu talagalay inay ka soo baxaan kuwa nabadda ka shaqeeya, sidii Suldaan Maxamedba nabadda iyo horumarka dalkan uga shaqayn jiray ayaa ku yaalla. Waxaan doonayaa inaad wax nagala qabataan.
Mrs Rose oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyana si rasmiya waxay ugu wareejisay guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhismayaasha dugsiyadii ay ka hirgelisay Somaliland, iyadoo tusaalena u soo qaadatay dugsigan Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo kaalin mugla ay ka qaateen. Waxaanay tilmaantay inay aada ugu faraxsan tahay wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamed Muuse Abees, iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Axmed Tiimbaro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iyana uga mahadnaqay kuna ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada uu waxqabadka muuqda ee uu ka sameeyey adeegyada waxbarashada ee bulshada ay u hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo isna waxqabad muuqda ka sameeyey adeegyada wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey wakiilada kala duwan ee Midowga Yurub, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo inta kale ka qayb qaadata horumarinta waxbarashada. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday hiigsiga iyo himlada ay ka leeyihiin horumarinta adeegyada waxbarasho ee ay gacanta ku hayaan.
Waxaa inoo sharafa dhammaanteenba maanta inay marti culus oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse, ay nagala soo qayb galaan. Waxaa kaloo sharaf inoo ah in EU-dii oo wax weyn inoo qabato marka dugsiyada la eego, innaga qaybaha u waaweyn ee waxbarashada taakulaynteeda ka qayb qaata, inay iyaguna maanta munaasabadda nagala soo qayb galaan oo dugsigan sare oo halkan laga dhisay oo xabaddaa ahaa ay nagala soo qayb galaan maanta furitaankiisii iyo xilwareejintiisii, iyaga oo dhisay dugsiyo badan oo fara badan. Ninba meelunbuu hawsha kala kulmayaaye, hawl la soo bilaabay uun baan la kulannay. Annaguna wixii waajibaad nagaga gudboonaa baan ka qabannay ee nagaga habboonaa. Waxaanan guddoomiye kuu sheegayaa, halkan 13 baloog ayaa ka calaamadsan oo sidaa u calaamadsan xaafaddan.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna madashaasi ka ballan qaaday dhismaha deyr dhammaystiran oo dugsigaasi uu yeesho iyo qalabaynta fasalada dugsigaasi, ayaa waxa uu tilmaamay in horumarka bulshadu uu ku jiro in bulshadu ay isku tashato.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, bogaadinayaa dadkii ka shaqeeyey iskuulkan inuu hirgalo ee hawsha badan u galay, hadday dhulka bixiyeen, hadday dhulka ururiyeen oo ilaaliyeen, haddii wasiirka ooma intii ka shaqaysa waa ugu mahadnaqayna. Annagu hambalyaanu idila nimid. Dayr yar iyo wax yar yaroo kulaasina wax nagu ammaano maaha. Waxay ahayd maanta annaga aabbayaashiina iyo ayooshiina, annaga xil badan baa nagu baaqday. May ahayn maanta inay AU iyo gabadh Norwegian ah intay inooga soo duushay Yurub oo ay Nairobi soo marto oo aynu saacado badan sugno inay iskuulkeena inoo dhistaa. Runtii waa yara wax laga xishooda weeye. Eedda idinkuma lehdin, annagaa leh. Da'da waa waalidka weyn. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan da'diinna cid u baryana idinku dhistaa noqotaan. Inaad taa ka fikirtaan baan doonaya oo inaan tan ku jirin. Taana waxaanu kaga bixi karnaa inagoo hankeena kor u qaadna, innaga oo aan meel hoose ka fikirin, inagoona xaafad xaafad yar iyo qoloqolo yar iyo kooxyays iyo aan ka fikirin ee meel sare eegna.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa madashaasi shahaado sharaf kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ambasadoorka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda caanaha ee Ankar, iyo saraakiil ka socotay iyo injineero shirkadda dhismaha ee Hoomaan, kuwaasi oo kaalin mugla ka qaatay hirgelinka dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.